Horta waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno ganacsatada reer Puntland doorkii wanaagsanaa oo ay uga jawaabeen codsigii guddiga oo ku saabsanaa xasilinta sarifka lacagaha ee suuqa. Runtii arrintaas aad iyo aad baa guddigu uga mahad celinayaa. Bangigana waxaanu idiin caddaynaynaa dadka ganacsatada oo lacagtooda soo dhigtay, lacagtooda ayagaa iskale, dowladdu ma laha, cid kale ma laha. Sababtay u bixiyeen markii la gaaro, lacagtooda ayagaa iskale, canshuur bay ku bixin karaan, kaash bay u qaadan karaan, bangigay u daysan karaan. Taas inay caddahay waa muhiim. Midda kale, sarifka lacagaha guddigu wuxuu qaatay in Puntland marketkeedu uu yahay free oo suuqa maalin walba waxa rateku yahay wax lagu kala bedelanayo, ama canshuurta dekedda ha noqoto ama exchange rateka oo marketka suuqa ka jira ha noqoto. Bangiguna maalin walba waa publish garayn doonaa qiimaha sarifka lacagta, isagoo tix raacaya hadba maalin walba suuqu sarifkiisu inta uu marayo. Ma dhici doonto sidii go'aamadii guddiga ka midka ahaa in laba sarif oo iscayrsada ay suuqa ka wada jiraan. Sarifku waa hal weeye, price marketka ayaa laga qaadanayaa, bangiguna waa publish garaynayaa. Waxaan kale oo aan rabnaa halka inaannu ka jeedinno, muddo yar kadib go'aamadii guddigu qaatay waxaa ka mid ahaa sarifle aan sharci iyo rukhsad ka haysan bangiga Puntland in uusan wax sarrifi karin. Sariflayaasha waa shirin doonnaa, qaabka loo wada shaqaynayo ayaga bangiga ka wada shaqaynayaan ayaannu ka hadli doonnaa. Warqadihii iyo shuruucdii insha Allah waa la wadaagi doonnaa. Ma rabno suuqa in la fasahaadiyo. Waa xor weeye suuqu, qofka si xor u ganacsan karaa, sharci buu u leeyahay. Restriction ma rabno in suuqii la saaro sarifkii lacagihii, laakiin haddana ma doonayno in suuqii la fasahaadiyo. Sarifka waxaanu doonaynaa price marketka maalin walba inuu wax lagu kala beddesho. Canshuurta dekeduna waa maalin walba waxaa lagu sarrifahayaa suuqa hadba inta uu ka yahay. Maanta intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Mar labaad ganacsatada waa u mahad celinayaa, gaar ahaan shirkadda Amal iyo Baran Electricity oo noqday shirkadii ugu horreeyey oo lacagtooda ku soo xareeyey bangiga dowladda Puntland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqadii waa bilaabatay, shirkadaha kalena waxaan ka rajaynaynaa lacagihii loo qoondeeyey inay bangiga ku soo xareeyaan.